Kii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayay hadalhaynta muranno iyo khilaaf ka dhashay dhul la sheegay inuu ku yaallo buurta Faaraxyood ee magaalada Boorama, taasi oo ay ka dhaceen iska horimaad dhex maray ciidamada booliiska iyo dad iyagu sheegtay inay leeyihiin mulkiyadda dhulkaasi. Balse geesta kale, madax dhaqameed kale oo iyaguna dhankooda ka hadlay ayaa cabasho xooggan ka muujiyey dhulkaasi, waxaana ay eedeymo kala duwan u jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo qoyskiisu inay arrintaasi ay dabada ka wadaan. Haddaba si aan arrimahani wax uga ogaano, waxaan wax ka weydiiyey duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo isku duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta oo aan kula kulmay hoteelka Rays ee magaalada Boorama.
Muddooyinkan ugu dambeeyey buurta Faaraxyood ee ka taagan magaalada Boorama dad baa cabasho ka muujinaya, qoysas baa xabado iyo rasaas iskaga caabiyey dowladda iyagu dhulkaasi markii la nashqadeeyey. Dad kale cabashay ka muujinayaan oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland baa lagu eedaynayaa iyo qoyskiisu inay qayb ka yihiin arrimahaasi. Halkay sartu ka qudhunsan tahay?
Horta meesha qoyska hore qaar ka dhaawacmeen iyo qoyskan dambe hadlayay waa isla meel keliya, waa buur, waa buur labadooda beerood ay dhinacyada ka xigaan. Markaa dhulkaa waxa weeyaan maalinta hore lagu dhaawacmayna taangiga biyaha waa ogeedoona, hal taangiga buurta saaran. Taangigii saarnaa markaa waxa weeyaan magaaladii kol hadday ballaaranayso, waxaa la yidhi shaaba waxaa loo baahan yahay taangi labaad meel laga dhiso. Waxay khasab noqonaysaa markaa buurtii dusheedii in la ballaadhiyo oo taangi labaad si ay u qaado magaalada in extension loo sameeyo. Kadib xaafad dhinaca ka xigta oo beertoodu ay waqooyi ka xigtay ayaan xaafadda ku dagaalantay, waana ku dhaawacmeen runtii, oo booliskuna tallaabuu qaaday. Qoyskana dad baa ka dhaawacmay oo boolisku ay ku dhaawaceen. Waxaana go'aankayagu uu yahay inaana marnaba laga soo noqono, haddii lagu dhaawacmo haddii lagu dhinto, inay meeshu dowladdu tallaabo qaado. Halkan shalay laga hadlayana waa isla buurta oo isla buurta oo qaybta hoose ah weeyaan. Markaa waxa laba meelo horta ma kala ah, waa meel keliya oo buur keliya oo labada koonay ayay kala tahay. Beerna maayo horta meesha waa buur, waa figta halka ugu sarreysa wey. I don't know, dee ninkan aad wax iga weydiinaysaana xalay ka hadlayey ma ahayn dee hadalka dhulka annaga ka mas'uula. Qoyska runtii hore waan isku aragnay, waana ka wada hadalnay. Waxa weeye hadalkooguna wuxuu ahaa ummadda kale waxay qabto umaanu la qabnaa. Meeshuna waxa weeyaan meel qoys loo doonayo maahee. Waxa weeye waxa laga dhisayey caruur, qaybta koonaha waa taangi biyood baa laga dhisay, qaybta kalena waxaa laga dhisay meel caruur, carruurta curyaamiinta oo la doonayay in meel ay galaan oo cuntadana loogu sameeyo ama waxna lagu baro in laga dhiso. Waana iga horreysay runtii, maaha wax imika bilaabmay, wayna iga horreysay. Qoyskuna dee waxa weeyaan nidaam dowladeedun in loo dacwooday ahaydee miidiyaha kolley arrintu kuma qurux badna, annagay noo taallo. Dee howlgal baa laga sameeyey meesha, waad ogtiinoo waxa la sameeyey, waxaanu sameynay xayndaab sidaa dee saaka markaad tigteena soo calaama kolley waad aragteen calaamadan maalin dee saaka waad joogteen sidaa lay sheegay. Marka meeshu horta saasuu ahaa qorshaheegu. Wax qoys lagu eedeeyana maaha, wax qolo kalaa ku dhaawacanto mag lagaga doonana maaha. Kuwii ku dhaawacmay iyo kuwa xali hadlayaba waxaan leenahay war meeshaasi waxa weeyaan wax ummadda u dan ah oon la kala lahayn ayaa laga qabanayaa. Meesha waxa weeyaan wixii dan guuda meel ha loogu soo wada jeesto, cidna ayaan lagu eedeyn. Afhayeenka horta waxaan isleeyahay arrintaa isaga uu ku degdego oo shaqadiisii may ahayn, laakiin meeshu waxay ahayd haddii xataa cid ka hadlayso, haddii cidi sharci u haysato, cidda loo iman lahaa ee kala caddaynaysa ee habeynaysa waa annaga. Annaguna dee already howlgal baaba ku jirno, waad aragteenoo de shaqaaba ka socota iminka meesha, shaqa dan guuda oon dee shaksi loo wadine. Kuwii hore ku dhaawacmayna waanu xidhxidhnay, kuwan qoyska kalena dee xabado may ridin, laakiin dee way hadleen, waad gartoo maa hadalkaasina kuma qurux badnayn, ka u jawaabayna kuma qurux badnayn runtii. Dhulkan annaga caddaynayna inuu yahay dee dhulkaa shaqadu ka socoto, halkaasoo keliya ayna ku ekayn, 7 buurood oo magaalada ku xeersan in saa loo samaynaya hadduu Ilaah idhaahdo, dhammaantood gacanta dowladda la soo gelinayo. Qoyska hadlayana waxay ka mid yihiinuun dadka buuraha le.
Guriyeynta ee gobolka Awdal. Muddooyinkan ugu dambeeyey buurta Faaraxyood ee magaalada Boorama waxaa ka taagan khilaaf dadka buurtaasi ama hareeraheeda degani ay sheeganayaan.
Halkaana waxaa la sheegay in dhul dan guud ah laga bixiyo oo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba. Odaya deegaanka oo hadlayna waxay eedo u jeediyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo qoyskiisa inay dhulkaasi ka boobayaan. Kolkaa khilaafkan muxuu salka ku hayaa, howlaha guud kaalintaysta kaga aadan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan warbaahinta gobolka Awdal. Runtii waxaa jira xeerkan xeer 17-ka, waxa uu sheegaya dhammaan wixii buur iyo maxaan ku dhahday doox ah. Buurtu horta siday u dhan tahay waa dan guud wey, cid gaarahoo sheegan kartaana ma jirto. Beertuna waa beer, wixii buurihina waa buur wey. Dhammaan buuraha gobolka o dhan maxaan ku dhahay waa danguud. Markaa buurtaasi wax cid maxaan ku dhahay gaarihii ay jaga ka qabsanaysa maaha. Mas-uuliyiinta qarankana marka ay dadku hadlayaan in maxaan ku dhahday wax aanay geyn lagu aflagaadeeye maaha, waana go'aan dowladeed weeyi. Keligoodun maaha, buurtaasun maaha, dhammaan buuraha kale ee waxa weeye magaalada ku dhow ama ku hareeraysan sidaasay danguud u yihiin. Marka halkaa waxaan maxaa ku dhahday sheegayaa inay buurtaasi tahay buur danguud ah.